Waalidiintaba inaannu maaragtay waxa weye wakhtigaa dheer isla soo qaadanno, sababtoo ah haddaan Ilaahay waafajinta lahayn, waxa weeyaan markaa lama soo gaadheen halkan iyo meel kaleba. Kolley warbixinta macadkana dee waa la hayaa oo waa kii Ustaad Maxamed markaa ka sheekeeyey. Khamiistii hore waxaynu ka qalin jebinay intii nala joogtay xafladdii madrasadda Tawfiiq oo iyagu markaa gaar ah oo qur-aanka iyo markaa waxa weeyaan lagu barto oo goobtan uun ku baxda. Maantana waxaynu joognaa xafladdaas qiimaha badan leh dafcaddii afraad aynu ku qalinjabi ardaydu ay ku qalinjebinayaan, kaga wareegayaan macadka Altawfiiq lidaraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya. Intaasi Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa iyo towfiiqdiisa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa oo mahad aad u ballaadhan aan u mahad celinaynaa ree Xaaji Axmed Daahir oo waxa weeyaan markaa falilaahi alxamdu walminna waxa weye noogu deeqay goobta markaa ay waxa weeyaan cilmigaasi ka soconayo, hadday qayb madrasadda tahay iyo macadkaba, oo ay markaa waxa weeyaan ugu deeqeen inay Ilaahay diintiisa markaa kor ku kor yeelaan. Waxaan u ducaynayaa Sheekh Axmed Daahir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in markaasi waxa weeyaan ajarkaas Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, iyo xaajiye markaa Nimco Ismaaciil oo iyadu markaa inagu nala joogta, iyadana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa iyagana marti sharaftii badnayd ee nagala soo qayb gashay, guddoomiyihii waxa weye markaa degmada iyo xogayihii iyo suduwihii markaa awqaafta, madaxda jaamacadaha oo inala jooga, iyagana waan u mahad celinayaa. Waalidiinta iyo markaa marti culimada markaa ino soo booqatay, inagu soo ixtiraamtay, ee inagu soo sharaftay, nagala soo qayb galaan, iyo waalidiinta iyo ardaydaba waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo markaa aan weliba si gaara ugu mahad celinayaa maamulada jaamacadaha inagala soo qayb galay markaa xafladda ee ina gacan qabtay, ee ardaydii markaasi waxa weeyaan macadka ka baxaysay ugu ku taageeray ama ku garab qabtay inay markaa waxa weeyaan markaa qayb ka qaataan waxbarashadooda dambe oo ay ka daayaan lacagtii ku bixi lahayd oo aad u dheer, muddo dheer ah runtii, waana gargaar aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxa weeyaan guddoomiyahana waa u mahad celinaynaa, isaguna qayb buu ka qaatay insha Allahu tacaala. Kolley waxa weeyaan dee macadku waa macad markaa furnaa oo waxa weeyaan ilaa imika dhowr iyo toban sano waa soo socday waxbarashadiisu, mar walbana ardaydaasuu soo saaraa. Waalidiinta iyo dhammaan dadka imaqlaya fariintaydu gaadhaysa waxaan markaa gaadhsian leeyahay wakhtiga ha laga faa'iidaysto ardayda markaasi waxa weeyaan ha looga faa'iideeyo waxa weeyaan shareecada Islaamka, qur-aanka barashadiisa iyo diinta barashadeeda markaa ha lagu dadaalo. Taasunbaa cis iyo sharaf lagu gaadhayaa, taasunbaa lagu qiimo lagu yeelanayaa, taasunbaa markaa waxa weeyaan qofku uu markaa qiyam iyo akhlaaqad wanaagsan ku yeelanayaa, waalidkiisuna uu ku farxayaa, waxa weeyaan adduun iyo aakhirana uu markaa dadka anfacaya oo waalidkiisu ugu horreeyo. Waxa weeyaan annaguna kolley maanta farxad tii ugu weynayd baanu ku sugannahay, sababtoo ah hawl aad u fara badan oo aanu gacanta ku soo haynay baa markaa noo soo gabagabowday. Annaga iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysaba farxad badan baan markaa naga muuqata wejigayaga. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in markaasi waxa weeyaan farxaddaasi noo sii socon doonto. Waxaan ku gabagabaynayaa insha Allahu tacaala dardaaran inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aynu barannay kaga cabsoonno dhammaanteen, waalid iyo macallimiin iyo markaa ardayba, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga cabsoonno ayaan markaa dardaarmaya naftii nafihiinaba. Intaa kadib, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.